Khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa galay marxalad cusub oo sii kordhisay walaaca amniga Bariga Dhexe. Intii uu socday dagaalka, Iiraan waxa ay qaaday weeraro ay ku sheegtay in ay yihiin jawaab ay ka bixinayso duqeymo lagu qaaday gudaha dalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxay su'aalo muhiim ah oo falanqeeyayaal badan ay isweydiinayaan: maxay Iiraan u beegsanaysaa qaar ka mid ah dalalka gobolka ayadoo aanu weeraro toos ah ku qaadin Israa'iil ama maraakiibta ciidamada badda Maraykanka? Su-aashani ayaa dib u soo cusboonaatay kadib markii uu wasiirka difaaca Israa'iil Yisrael Katz siiyey telefishinka Janaal 14 28-kii bishani. Katz waxa uu sheegay in Iiraan ay si wanaagsan u og tahay in Israa'iil ay diyaaradaha Maraykanku ay weerarka gudaheeda lagu beegsado ay ka soo qaadaan, ayadoo sidaasi ay tahayna Iiraanna wax weerar ah kama geysanayso gudaha Israa'iil. Mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay ku doodayaan in waddan kasta oo dhulkiisa ama saldhigyadiisa loo adeegsado weerar ka dhan ah Iiraan uu noqon karo bartilmaameed sharci ah oo jawaab celinta militariga. Sida ay sheegayaan saraakiisha Iiraan iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada dalkaasi, Maraykanku waxa uu adeegsanayaa saldhigyo militari oo ku yaala qaar ka mid ah dalalka Khaliijka si loogu taageero howlgallada ka dhanka ah Iiraan. Sidaasi darteed ayay Tehraan u sheeganaysaa in weeraradu ay yihiinna kuwa ay uga jawaabayso meelaha laga soo abaabulo weeraradaasi. Bara sare oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Tehraan ayaa ku dooday in sharciga caalamiga ahi uu siinayo Iiraan xaq ay uga jawaabto waddan kasta oo loo adeegsado weerar lagu soo qaado dhulkeeda. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanku uu doonayo in uu sii xumeeyo xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo dalalka Carabta. Dhanka kale, dalalka Khaliijka ayaa si isdabajooga u beeniyey in dhulkooda loo adeegsado weerar ka dhan ah Iiraanna. Falanqeeya siyaasadeed oo reer Kuwait ah ayaa sheegay in sheegashada Iiraan aysanna la soconin caddaymo muuqda. Sida uu sheegay, inta badan weerarada Maraykanka waxaa laga fuliyaa maraakiibta dagaalka iyo kuwa diyaaradaha xambaara ee ku sugan biyaha gobolka, halkii ay ka ahaan lahayd saldhigyada dalalka Khaliijka. Waxa uu intaasi ku daray in dalalka Khaliijka ay horey ugu wargeliyeen Tehraan ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkooda ay u joogaan howlo difaac oo keliya, balse marnaba aan loo ogolaan doonin in dhulkooda loo adeegsado weerar ka dhan ah Iiraan. Maxay Iiraan uga fogaataa maraakiibta Maraykanka? Qodobkani ayaa ah kan ugu muhiimsan ee doodda militariga. Sarkaal militari oo howlgab ah oo ka mid ah falanqeeyaasha Bariga Dhexe ayaa sheegay in weerar lagu qaado maraakiibta ciidamada badda Maraykanka uu noqon karo tallaabo horseedi karta jawaab militari oo aad u ballaaran oo Washington ka timaada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maraakiibta noocaasi ahi ay leeyihiin nidaamyo difaac casri ah, taasi oo ka dhigaysa bartilmaameed aad u adag marka loo eego saldhigyada dhulka uu Maraykanka uu leeyahay. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa sidoo kale rumaysan in Tehraan ay isku dayeyso in ay cadaadis siyaasadeed iyo mid militari saarto Maraykanka ayadoo aanu qaadin tallaabo sababi karta dagaal ballaaran oo Maraykanka uu la galo Iiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz waxa uu sheegay in Iiraan ay si fiican u og tahay halka ay ka howlgalayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, balse aysanna weerarin Israa'iil. Halkaasi waxa uu adeegsaday in uu ku dhaliilo waxa uu ku tilmaamay doorashada bartilmaameedyada ee ay Iiraan samayso. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani waxa uu ka turjumayaa aragtida dowladda Israa'iil. Marka laysku geeyo aragtiyada kala duwan, waxaa muuqata saddex sababood oo waaweyn oo loo fasiri karo istaraatiijiyadda Iiraan. Kow, in ay ka fogaato tallaabo keeni karta dagaal toos ah oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Labo, in ay cadaadis saarto waddamada martigeliya ciidamada Maraykanka si ay dib ugu eegaan xiriirkooda militari. Saddex, in ay sii wadaan jawaab celinta militari ayadoo isku dayeysa in ay xadido baaxadda colaadda.
Dhanka kale, dalalka Khaliijka waxa ay ku adkaysanayaan in aysan qayb ka ahayn howlgal weerar oo ka dhan ah Iiraan, halka falanqeeyaal badan ay qabaan in weeraro lagu qaado kaabayaasha rayidka ama kuwa militari ee dalalka saddexaad ay kordhin karaan halista fiditaanka colaadda gobolka. Haddaba daawade, adiguna maxaad ku dari lahayd? Fikirkaada noogu reeb qaybta hoose, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid.